Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ama duhur wanaagsan, waqti aa ku jirtaanba. Kole anaka waa 12, waa 11, waa 11-kii. Khayr baan idiin rajeynaya intiin aan salaam jirin. Waxau yidhi labadii askari maamulkoodii iyo taladoodii waa arkaysaan halka xaal maraayo. Imikay ku waalata de hebelow soo carariyo heblaayo, urur heblaayo soo carariyo urur heblaayo. Hadday u yeedhatay, ma cid buu kama dhegeysan jiray wax, mise cid buu wax ka dhegeysanaya? Ila taageera waa caynkan ama xusbiyaha. Haddana xusbiyada waxaan leeyahay, dagaal aad taageeri kartaan ma jirto. Idinkaa gacan ku dhiglayaala haddii aad taageertaan labada xusbi mucaarid. Idinkaa dembiga qaba haddii aad taageertaan dagaalka masaakiinta lagu qaadayo. Waxay ku leeyihiin labada askari, dalku waa laas, dhulku waa Laascaanood, dadku sese maaha. Dhulku waa Somaliland baan u jeedaa, dadku se maaha. Dhulkoodii inta lagu doonto weliba lagu laayay, maxay u haystaan? Ha ku soo noqdo dhulkooda, nin waliba tuuladiisa ha tago. Haddaba waan idiin sheegayaa, iminka xusbiyadoo dhan taageera waa caynkan, waa sida xusbiyada laftooda ka hoosta ilaa uu saxeexayna heshiis la galaan may ahayn, heshiis inay la galaan may ahayn, shuruud inay ku xidhaan bay ahayd doorashada saxeexa oo baaq qorta saar caddeeyaanna inay dagaalka ka soo horjeedaan, si toos inay dagaalka uga soo horjeedaan. Beentiisa ah xabad joojin baa sameeyo, haddana uu bilaabay asagu ya Laascaanood xabadda ka dhacaysa ayaa kaa bilaabay. Adduunkaa waxoogaa lagu weydiisanayay xabad joojin baanu samaysanay iyo dad baa qaxay iyo waxoogaa dee loo soo tuuraabay doonayeen, wax kale ujeeddo kale may lahayn. Beentoodu waa taa. Waxaa kaloo u soo noqonayaa qaar urura ku sheega oo halkan oo xalayto la shiray, uu yidhi waxaa leedihi xuquuqda xisbiyada halhalla tobankiina awrkiraale meesha laysugu keenay lalahaa kaaleera, qofkiiba halla kaale arrimaha doorashooyinka ka hadla. Siduu xisbiyadana wuxuu yihi saddex saddex baynu ku shirayna oo saddexda soo fadhiisanaya isbahaysugo waa jaanina kabood samaala walba idiin iman jiray oo iyo geeyo shaaximan iyo ina Cabdidheere, macid kalaa idiin iman. Wixii hore o dhan intuu diidaabu saddexdaa wax ka yeelaya baa idin la tahay. Waa majara habaabin iyo igu taageera. Halaala wax idiin soo socdaana ma jiraan, waa ila meereysadini kuwa ururadana aan dib ugu noqdee. Waxaa tihiin ba iska yar dagaalka aad ku taageeraysaan aad tidhaahn waanu ku taageersannahay, dambiilayaal baa tihin. Xalata waa ogteena ciidankii galbeed oo dhan joogay ilaa Lawiya Caddo lasoo raray oo xaggaa uu ku socdo waa ka warraysaan. Shicib dhulkoodii lagu doonto weliba la laayey oo la yidhi weliba argagixisaa tihin, argagixiso baa tihin la yidhi, baad kusii taageertaan soo maaha? Dee waydna ogtahay ummaddu, nin dhulkiisa haysta nina kama qaadi karo. Iminku tallaayaa Isaaqa, tallaayaa Isaaqa halkuu kala geeyey? Mee Isaaqu sheegaya halkay joogaan? Labada wada socdaa waa kuwee? Waar beenta kala fadhiista dhe dadka kadaabiyahay markay kadantay aan la taqaanaaye. Iminka kabash kabashtu waa maxay buu yidhi, ya iyo kabala-aanta la cararayaa iminka. Iminkay ku jiq tahay, iminkay ku jiq tahay. Qofkii ku taageero dagaalkana urura ku sheegan uu sheegayo kolba beenta usoo sheegay, xuquuqda xisbiyadaa leedihin leeyahay, xuquuqda xisbiyada baa leedihin kada beenaalaa weeyaan. Intaa loogu horaa lacag looga cunay uu commissionka ku maamulo iyagoon waxba ahayn, inta yar ka qaadaya uu commissionka ku maamulayay. Maantana waxoogaagii marka laga cunana waa kuwa halkaa cirka loo tuura. Sharci u yaalla lagu samaynayaana ma jiro, baarlamaan samaynayaana ma jiro.
Dembiilayaal baa tihiin, all together beenaalayaal oo dabada uu ka wadaa baa tihiin. Siduu markii hore dabada uga soo wadu idin soo dhiridhirinayo lahaa, waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan ba maantana tii iyo mid kasoo xun idinsii gelinaya, weliba dembiilayaal gacan ku dhiglayaal. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina aan salaami jiray, intiina aanan salaami jirinayna, irka Ilaahay ha idiin soo rog. Wasalaamu calaykum.